Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay ha idinku nabadgeliyo. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga faro, kala dardaarmo, kuna bogaadiyo Soomaalida degan USA. In aan halkan kala hadlo ayaan doonayaa. Marka hore waxaan doonayaa inaan idiin hambalyeeyo. Ma aha reer keliya, reer Minneapolis ama reer Minnesota keliya ma aha, ee dhammaan Soomaalida Maraykanka degan ayaan doonayaa in ay hadalkayga aad u dhegaystaan. Intaa indhahaan idinku haynaa, waa idinla xanuunsannahay, waa idin maaragtay haddii ku roya dhiilada idinku jirtaa nagu jirtaa. Jiirkii lahaye jirida kama qoslaa la yidhi. Cadow baa na soo wada wajahay meel walba, dalkeennina nacas iyo nin liitaa noo fadhiistay. Cadowga Yuhuudduna waa kaa na soo weeraraya, waa kaa inuuna googooyo raba, doqon uu kaashanayo oo owr u ah uu rarto oo meel waa Yuhuudda meel awrku marka lagu guurayo meel lagu furayo ma yaqaano. Qolo aan aqoonin meel lagu furi doono oo kii nacladda ku dhacday u ah, muxuu ahaa, awr u ah baa noo dalkii noo degtay. Haddii iyo doqon Villa Soomaaliya noo gashay oo tuugo ah, dhinac walban ka jiisaysannahay. Taasna waxay nagu soo gaartay in nala caayo oo qashin nagula tilmaamo. Markii dee loo eego waxaa noo tariyana, qashin waynu noqonayna. Haddaba waxaan doonayaa dadkiina USA jooga ee nacaskii rasiistaha ahaa ee liitay, doofaarka wasaqaysan uu usoo diray, waa kii dadkii ugu doqonsanaabaa adduunka maanta taladoodii la wareegay. Ninkan Trump ee aan wax uusan u qalminay ay waa doqon ama waa bahalkii la dhihi jiray doofaar awood yeeshay, rasiis ah, tuug ah oo aad og tihiinoo canshuurtii dalkan Maraykanka loo soo saarayay loo maxkamadaynayay tuuganimo cid ku sheegaya. Tuugga koowaad, labaad, saddexaad waa isaga oo waad ogeydeenoo nin tuugahoo lacag lagu haysto waa ninkii markii u yimi oo lagu xakumay muddo muxuu ahaa aan 20 sano meelahaas ah. Waa ninkii 14 bilood miya mase 12 bilood markii uu xiraa cafis u fidiye soo daayey. Yacni isagaa tuuga, waa shaksi saqajaan oo aad arkayseen oo Epstein Files wixii uga yimid, shaksi yacni intii gaal aan ku sheegi jiray waa qofay ku aruurtay doqonnimo, mas-uuliyad darro, nacayb. Waa waxaan isku kaadsha bahalku, waa bahalka nooca waa fasiq fasid ah. Marka ogaada oo isma jecla shaydaanka iyo Islaamku, tabtii baadna kala taagantihiin. Waxaad tihiin muslimiin Soomaali ah oo gob ah. Idinkaya shaydaanna inaad isnacdaan waa qasab. Waxa ugu badan oo idinku weerarayo, wuxuu idiin arkaa inaad dimuqraadigii u codayseen. Laba, nacayb baaba marka hore iskaga jiray. Wuxuu isleeyahay wuxuu rabaa inuu qaato kaalintii Hitler, mana qaadan karayo oo raganimadeed male. Waa bahal nacas ah oo anyaanyuf ah oo noociisa abid aan la arkin, mas-uuliyaddu weligii noocan oo kale aysan qabin, aysan qaban. Waa qof ku koray dumar la iibiyo iyo, ma garanaysa ayay muxuu ahaayey, isheeg, meelaha qamaarka lagu dheelo gebigiisaba lagu korayo, guri akhlaaq darro, nacasnimo kusoo koray, kasino kusoo koray, meel dumar lagu iibiyo, dhaxalka uu haysto. Aabihii awowgii baa yimi, idinkuna waa timaadeen, dalkaba idinkama laha. Haddaba maanta dhibka idin haysta waxaan doonayaa inaan mid idin sheego. Isgaarsiiya dhammaantiin hadalkaygan. Dhibta idin haysatay waa doqon idinku dhex jirta. Dadkiina dadsanka waa u hambalyaynaya, Ilhaan waan u hambalyaynaya, hogaamiyaashiina waa u hambalyaynaya, laakiin waxaa idinku jira doqon doqonoo dhashay anyaanyufa oo liidan oo hoosaysa oo reer baadiyanimadu wixii Maraykan keenay, baadiyo say u ari say u ilaalinayeen bay Maraykan yimaadeen oo lasoo qaadayo anyaanyufa. Kuwa waxaan arkayay dadkiina sharciga adeegsanaya ee ishortaaga ICE, kuwa le ka tag waryaa, ka carar waryaa, war meesha ka tag waryaa, war ka tag haddee, war meesha ka tag waryaa, war meesha ka waryaa, war ka durugdhima kale. Waxaan arkayay reer baadiyaashii Dhoorayaashii yabyabka iyo anyanyufka ahaa oo aan sharciga waxba ka aqoon, oo haddana fulaynimo ku darsaday, oo doqonnimo ku darsaday, oo nacasnimo ku darsaday, oo jahli ku darsaday, oo aan isleeyahay war waxan talow muxuu Ilaahay ifka kala soo doonay. Allihii idin abuurtay ee eed ma leh ee indhihii idin arka ayaan daray. Qaabki doqontan doqonta dhasho idinku dhex jirta ee idin bajinaysaa, idinkoo sharci adeegsanaya, idinkoo adadeeg iyo soomaalinimo adeegsanaya, idin niyad jebinaysaa ee aan muxuu ahaa wacyigelinta aan qaadan, ee intaa looyaradu waxay u sheegayeen iyo intaa telefishinada laydinka waanayay aysan gelin, ee jaahilka dhagaxa ah. Waxaad samaysaan markay idin dhex yimaadaan dhirbaaxa oo aysa iyaga ka horreysayaan. Doqonta doqonta dhashay idin qalbi jebinaysa, kuwa baasaboorada soo bixinaya oo u dhiibaya baqaya naftirkooda ku candhuufa, ku candhuufa. Hadduusan maxkamad warqadeed kula imanin, lana caddeeyey inaysan aysan warqad sharci ah oo maxkamadeed oo qaadi kuu soo diray aysan sidan, aysan xaq u lahayn inay ku qabtaan. Waddanka sharci baa ka jira. Sharcigu maaha kan doofaarku wato, waa argagixiso. Trump waxa uu wadahay ma aha ee sharci ku dhaqmi maayo. Sidaa darteed kuwa eyda uu idiin soo diray way yar baqayaan, laakiin doqonta adinka idinka dhalatay ee liidan ee hooseysa ee jahliga ah baa waxaan idinku sii fogeynaysa. Kuwana war ka carar, war kaa durug haddee, war xaggaa taga haddee, war yaa iskugu dhawaanin, war kaa wax, war yahay, war yahay, war kaa haddee, hadiga, war ka tag ninka, war yuu ku qabanin, war yaa qabanaya dhahaya acda dhirbaaxa kusoo goya. Waxaad tidhahdaa nacle ku fuliyo, orod gurigaaga gal, liid iyo howliid ku dhalay dhaha. Qalbaday sharcigii bay idin seejinayaan, xaquuqdiinnii bay idin seejinayaan, jahligoodaasay idinkula dhex jiraan. Hadday doonaan waa cararayaan, taasina waa khatar. Laba, afxumadaa kaaga daran. War ka carar, war ka tag hadde, war niman kale, war nimanku ICE weeye, war nimanku booliis weeye, war ku qabanahaya. War haddaad fulayga noocaasa tahay, sharcina aadan aqoonin, kaadida iyo xaarka kaa da'ayaan leeyahay. War rag iyo dumar waxaa tahayba faylaha ka duwan, nacla ku fuliya, waxaan waxba kama taqaanida, orodo gurigaaga iska tag, cidna waxa u sheegin. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, aabbahana fulay buu ahaa, adiguna nacas baa tahay, weliba jaahila. Waxaad yeeshaan war sharciga raaca oo waxa laydinku yidhi xadgudub ha laydinku sameeyo, waxaana kayd bay gelayaan, waa la ururinayaa, duuba uun. Waxaa iman doontaa goor doofaarku meesha ka tago lagu dacweeyo. Waxaa keli bal kan kule ka soo carar, hadduu cararo war ka tag, war ka fogow. Haddii laysku daayo gurigiisa ma ku nabadgelayahay la taa. Bal doqonka doqonta doqontu dhashay. Naaga waxaan arkaya sidoo kaleeto ixi le oo qoslaya oo gabar hooyadeed bay ag taagan tahay. Markaasaa baasaboorradii baa la weydiinayaa, waa dhiibayaan, khalad bay ahayd. Habartiibaa markii lasii daynayey bay habartii qosol ku dhifatay. Ixi, waa naagaha Soomaalida waxa lagu yaqaanaa nacasnimada ixida ah, gaaladuna ay waalida u yaqaanaan. Qofku markuu iska qoslo qof waalan bay u yaqaanaan. Gabadhi waxay leedahay hooy how qoslin, hooy how qoslin, waayo iyadoo waxay taqaanaa caddaanku waxa ay u yaqaanaan qosolka ixida ah ee nacasnimada ee liidan. Carar waa kaas naagaha carbeed, salaamu calaykum hadaad kula car ha dhoolla caddayso, wallaahi billahi nisi kuu dhoolla caddaynay. Naag caddaan oo qoslayso oo aan waalayn oo qoslaysa car arag. Qosolku waa kii Xasan Sheekh oo kale ixiid ahaa, waali baa looga yaqaanaa Yurub iyo America. Marka waxaad samaynaysaan horta doqonta idinku jirta, doqonta intaadan ays bal sidaad iskaga dhicisaanba waad la legdamaysaane, bal horta doqontiina doqontu dhashay iska cayriyo, yaydin imaninoo ku candhuufa. Mid baa mid riixaya, markaasuu waryaa ka tag, waryaa ka tag. Markaasuu leeyahay waa ilmihii meesha ku dhashay weeyo, shuruucda yaqaan. Markaasuu leeyahay war hay riixin, hay riixin, aniga xaggan oo dhaqaaqi maayo, xaggan oo dhaqaaqi maayo. Markaasaa habar baa riixaysa. Laba, habrahan xunee doqonta ah ee carruurtoodu xaraystay ee le wiilkayga anigu bannaanka u bixi maayo. Naago'dooy, haddaad wiilkaaga dibadda u diidood, mudaharaadka u diiday oo soo bixidda u diiday, sead ku nabadgelaysaa wiilka kuu dhimanaya ee aan kaaga ahayn? Waa kuma kaa dhimayo, adigu dhime eh, nacla ku fuliyey. Waxaan maqli jiray iyadoo ilmaha loogu duceeyo muxuu ahaa dalkiisa iyo dadkiisa, muxuu ahaa dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa kii anfaca Allah ka dhigo. Na haddaad gurigii adigu ku xeraysata kaaga, kan kaloo kuu soo baxayaa way nacla ku fuliye, doqon yahay doqontu dhashay. Haddaad wiilkaaga guriga ku xeraysatay, xabad baa kaa dilaysaa iyagoo gaan ah, umana ogolid markii ay adiga ku difaacayeen inta soo baxaan ay mudaharaadayeen. Doqon yahay doqontu dhashay.
War waxaasoo meeran baa idinku dhex jira. Waxaad yeeshaan isla xisaabtama horta, waa marka koowaad. Masaajidda waxaan ka codsanayaa inay wacyigelinta maalinta Jimcaha ah waa in ay salaad Jimca maxaa loogu talagalay? Waxaa markaa Islaamka haysta in looga hadlo taariikh iyo in looga hadlo looguma talagelin. Dadka ku wacyigeliya si tan aan ka hadlayo oo kaleeto oo aad qurxiseen. Anigu ma qurxin kara e, ciil baaba iga haya e. War dadka cararaya, dadka riixaya, niyadda ka jabinaya, kasoo cararare dadka, waryaahe, war ka tag, war nimanka iyo ku qaban, war nimanka, waryaha isku dooran, balaayaad warya qafaraa la gelaysaa. Wiilashii dhalinyarada ee meesha ku dhashan waxay leeyihiin: "Maxaad naga rabtaan? Maxaad noogu timaadeen meeshani? Ma border baa? Ma racist baa tihiin? Sharci ma u haysataa in aad iweydiiso baasaboorka?" Markaasuu leeyahay: "Usoo bixi, war baasaboorka iyo usoo bixi, adde maa usoo bixi." War dadka, war imisaa joogtaan baasaboor haysan? Waxa la difaacaysa ma fahminba, ilaa waa juhaladaas juhaladu dhashay. Waxaad yeeshaan qoladaa iska dhiciya, waa kow. Laba, waxaan u hambalyaynayaa Ilhaan iyo guud ahaan madaxdiina. Aad baan ugu helayaa si geesinimo. Tii yarayda gaabneed aawaye, beryihii mursadaha iyo isku qabqabsanaya Saleywaanku jo iyo jaa kama maqle ee tuulada dhalala loo dhiibay. Aawo tii Saleywaan, jo iyo jaadeeda ma maqle. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maxay ahayd tooy, idin weydiiye maahane, inaan idin sheego waxaad gasheen iyo waxaad guddaan. Taariikhda Soomaalida meel baad ka gasheen, macno badan baad u samayseen. Culayska maanta idinku socda keliya ha eegina. Taariikhdii Soomaalida cirkaad geliseen, dadnimadeeda cirkaad geliseen, oo igu wallaahi ah dad yar oo muxuu ahaa sharci yaqaan ah oo la dulmayo oo daalimiintu weerarayso oo haddii lay ku geesiye ah baa laidin yaqaanaa. Taariikhdiini tii qarsoonayd baa xataa bannaanka lasoo dhigay. Soo meelaan garanina. Waxa weeye dhibta waa idinku yar soconaysaa, waa laga bixi doonaa, laakiin waxaad yeeshaan, waxaad muujisaan karti, dadnimo iyo muxuu ahaa isheeg soomaalinimadiinni iyo inaad sidaa noo sii bishaan. Waxaan rabaa oo kale inaan idin faro gabadhaas ayada ah ee gabadhii dhimatay ee ay dileen, argagixisadu dishay, ee ay ku tilmaameen iyada gardarayd oo iyada askarigu muxuu ahaa, wuxuu ahaa self defense. Waxaad samaysaan xasuuso gaar ah, waa inaad u samaysaan taariikh, waa inaad u samaysaan, waayo annagay noo dhimatay, annagoo isku mabda ahay noo dhimatay. Gaalnimadeeda xagga iska dhiga, muslinka ku ruufiyaanaya iyadoo ku hilinaysaa kaaga fiican kuwan Yuhuudda taageersanaya. Haddana Yuhuudana aqoonsatay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa ruufiyaana idinku dhex jira, waa idinsoo sheegayaan, waana dhaqan ay leeyihiinoo xataa intaan Carabaha joogi jiray baan arki jiray. Waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhihi jiray mukhaabaraada Soomaal waa mukhbir. Soomaaliduna mukhbir waxay u aragtay wax dhintay, kuwa naagaha gadoo kale lamid ahay. Mukhbirku wuxuu lamid ahaa Soomaalida soo jaajusaa midka naagaha gada. Hadda way idin dhex joogaan, dhaqankaasay leeyihiin, iskama dhaafi karaan. Waa cudur lafaha uga jiray ku dhashaan, iskama bedeli karaan. Haddaba iyadaa idinkaga fiican, gabadhaasaa idinkaga fiicneed. Intaa markaan intaa idhaahdo, dadka caddaankaahee idinla degan maanta waa idin jecel yihiin. Waxaad samaysaan idinkuna sidoo kale, waxaad tusaan simbaatiyo aan munaafaqad ahayn, deris wanaag, inay inta aad gurigiina yimaadaan wax idinla cunaan, wanaagga Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida inaad tustaan, inaad bartaan, diintayba geli karaanba markay wanaaggiina arkaan. Arrintaa waxaad samaysaan, ninka aad aragtaan ee meel socda oo kaleeto eg, lama rabo show off nacasnimo ah, lama rabo. Annagu dhaqanaan leenahay, dhaqankeenni inaad kula dhaqantaan oo ah inay waxda la cunaan, inay soo fariistaan, iyagoo waxooda cunay idinma lihi, inay wixiina idinla cunaan, idinla soo fariistaan, shaaha ka bixisaan, kafeega ka bixisaan, marxabaysaan, jacayl inaad tustaan Soomaalidu inay tahay dad jacayl ee aysan ahayn dad nacayb, si ummaddu gebigeed ay idin tilmaanto yirahdo Soomaalidu waa dad jacayl. Arrintaa waa idin faraya haddaad deris tihiin, haddaad baarar iskugu timaadaan. Hadda lama rabo show offka nacasnimada, hadda lama rabo show off nacasnima, idin fari maayo. Muxuu ahaa, si ilbaxnimo ah oo wax deriskaaga oo kale kaalo wax nala cun. Waa dhaqankii Islaamka, waa dhaqankii Soomaalida. Marka simbaatiyada noocaasa Soomaalida sharafteeda si aad u bartaan dadka iyo dhaqankooda, wada diinta naftirkooda dadkaasoo muslimayaan. Marka dambe wanaag nooga sameeya dadka idinla jooga, deriskiina.
Marka waxaan idin leeyahay, adkaysta, hawshiina wata, Rabbi garabkiina, Ilaahay baa garabkiina taagan. Shaydaan baa idin soo wajahay, nacla ku dhacay oo doofaarka ka dhaqan xun oo maamulkii Maraykanka aad arkaysana maanta si u yaalla aad u jeedaan. Marka waqtiga waa laga baxayaa oo adkaysta, ka fal celiya mudaaharaada, guryaha ku xeraysnaanina. Gaaladiibaa mudaaharaadaysa iyagoo idin hiilinaysa. Inaad marka qaarkiin guryihii isku qariyaan, isku xiraan, wax laga dhinto wey. Gabadhii maalin dhaweed markii maalintii la dilay, maalintii ku xigtay waxaan arkay gaalada idinkaga badneed meesha. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood aad baan ugu mahad celinaya. Sambuusaha soo qaaday, shaaha soo qaaday, kafeega soo qaaday, meeshii keenay. Kuwana guriga isku qarinayaan, isku qarinayeen, dhuumanayeen. Guriga ha ku dhex dhinteen, insha Allahu tacaala. Guriga ku dhex dhinta oo koronta idinku dhigtay oo dab Alla idinku kici oo balaaya idin aragtay. Kuwa guriga isku celinaya baqaya ee sharcigana leh. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, guulaystaan idin leeyahay. Aad baynu idin jecelahay, waa idinla gubanaynaa. Waxaana ognahay inaan gubeedku muxuu ahaa doofaarka la moodo gooray ahaataba inuu idinka tegi doono. Waana mahadsantihiin. Xilligaa dhammaan doona, xilligaa idin soo, laakiin taariikhdeenna meel baad ka gasheen, weliba wiilasheenna iyo gabdhaheenna dhalinyarada ah ee muxuu ahaa say wallaahida ah. Aad baan adeer idinkugu mahad celinaya, aad baan idin jecelahay. Waxaad tihiin heroes, Somali heroes aad tihiin. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.